Naaqid albasiir waaye, caalim caalamkao dhan ka warqabo waaye, samiic waaye, basiir waaye, xakiim waaye, wax walba waa ogyahay. Adiga marka noola waxaa lagaa rabaa in si cadaalad ah u heshid. Example, sidaasoo kale si lamid a qofkan dadkan dhintay ee kumanaanka caa'ilada ka tegey ay sidii lo gisidii iska aamusan yihiin, noloshoodu qiimo ma lahan. Noloshaada qiimaheeda waxay tahay walaalkaagii kaa horreeyee la dilay inaad xasuusanaysid. Waay loo dilay? Maxaa loo xasuuqay? Yaa soo jaajuusay? Soomaalida xilligaa ku deganaysa maxay ahayd? Hawiyey xilligaa jooga muxuu ahaa? Kaaraan sidee subaxaa laga lahaa? Waa su-aalaha inaa isweydiiso loo baahan yahay. Cay maahan, laakiin fiiri dhibaatada lagu gaarsiiyey iyadoo gaalihii cadow lasoo raacay inaad la aamustid adigoo dagaal docol kaaga socdo, balambal kaaga socdo, dhankan walaalaha Daarood soo socdaan, Muqdisho ku ceydan, nolol dowladeed aan haysan, ceydiyadan soo qabaynaa, seeftaan la baxay ninkii yirina ou adiga victim isaa kaa dhigaayo. 4 biloodkii ilama dagaalino, 4 biloodkii ilama dagaalino, boqolaal kun oo Amxaare lagaa dilay. No dembi male. Caligeedi waa ahlu sharaf, buugaa la siinaa. Aniga miyaa qaldan mise waxaa qaldan Habargiirta maanta nool oo dhaqanka baqalkaa leh, dhaqanka baqalada leh? Sidaa awgeed, walaalayaal, dhaqan bini aadan aan yeelano, aan isbedelno si nolol bedelan aan u helno. Fiiri.